Hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA ayaa sheegtay in ay xidheen afar qof oo hubaysan oo qas ka riday isku soo bixii xisbiga Kulmiye ee xaafadda Sina ee caasimadda Hargeysa. Hay-adda sirdoonku waxay sidaasi ku sheegtay war qoraal ay ku baahisay barta ay ku leedahay X ama hore loo odhan jiray Twitter, kaasi oo u dhignaa sidan: Hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA ayaa xabsiga u taxaabtay afar qof oo hubaysan oo qas iyo weliba qalalaase ka waday maqribkii isu soo bixii xisbiga Kulmiye ee habeennimadii 28-kii bishan. Waxaana la horgoyn doonaa, ayay yidhahaan ciidamada sirdoonka Somaliland, maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay xubnihii kale ee kooxdaasi ka tirsanaa, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ay baahiyeen ciidamada sirdoonka Somaliland. Dhacdadan ay ciidamada sirdoonka Somaliland usoo qabteen afartan qof ayaa xaafadda Sinai ee magaalada Hargeysa wuxuu ka dhacay habeenkii uu xisbiga Kulmiya u lahaa ololaha doorashooyinka ee 28-kii bishan.
Ku isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.